Kulankan uu Mudane Jalaani Nuur Iikar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, doornimadii maanta la qaatay wafdigan heerka sare ah oo ka socday dowladda Sweden ayaa ka dhacay xafiiska guddoonka baarlamanka ee magaalada Muqdisho, waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimaha dalka iyo sida ay dowladda Sweden gacan uga geysan lahayd horumarinta hay-adaha dowladda, gaar ahaana baarlamanka. Mudane Jalaani Nuur Iikar, kusimaha gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo markii uu kulankaasi soo gabagaboobay la hadlay saxaafadda, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala hadlay wafdigan ay hogaaminayso wasiirka horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Sweden, Gunilla Carlsson.
Maanta waxaa xafiiska guddoonka baarlamaanka noogu soo booqday Miss Carlsson oo ah wasiiradda xiriirka caalamiga ee dalka Sweden, oo ah booqasho rasmina uu noogu timid, waxaa la yidhaha, xafiiskeenna magaalada Muqdisho ee baarlamaanka. Maanta waxaan ka wada hadalnay xiriirka guud ahaan waddankao dhan iyo gaar ahaan xiriirka baarlamaanka Sweden iyo baarlamaanka Soomaaliya. Arrimo badan baan ka hadalnay. Waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye in mataqaanaa maanta oo baarlamaanka howshiisa maanta ay soo fasax ku jiro uu ka shaqaynayo in wixii baarlamaanka runtii u yimi oo ahayd arrimaha dib u eegis dastuurka, arrimaha kale oo aad iyo aad aan mataqaanaa ugu dheeraanay oo aan ka wada hadalnay inay gacan naga siiyaan, maadaama xilli lagu jiro mataqaanaa la rabo in dastuurka oo kumeel gaarka ah in la dhaqangeliyo, taasoo aan kala hadalnay sida aan mataqaanaa aan consultation ugu samayn lahayn, loo aadi lahaa gobollada, dhinaca kale ay gacan naga siiyaan sidii aan mataqaanaa oo shirka hadda ka socda oo ahaa 2016 sidii loogu gudbi lahaa mataqaanaa habka nidaamka xisbiyada cusub iyo doorashada in mataqaanaa ay gacan naga siiyaan.
Wasiirka horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Sweden, Gunilla Carlsson, oo iyana dhankeeda saxaafadda la hadashay, ayaa ugu horeyn sheegtay inay ugu hambalyeynayso Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida hufan ee uu u shaqeeyo muddada uu jiro. Waxaana dhanka kale ay wasiiraddu tilmaantay inay dowladda Sweden diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarinta Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana dadaalada la xidhiidha dhanka horumarinta iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
I was so happy today to meet with the acting speaker and his colleague in the parliament, several members of the committees, and that's very good for me as I was here one year ago and at this time could really congratulate the Somali parliament about the good work they are doing for deepening democracy and also paving the way for reconciliation and paving the foundations for a functioning state. The parliament is the best guardian, I think, of the constitutional process, and I'm impressed about the plans for that profound work.
Kulankan ayaa kusimaha gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee baarlamanka iyo xildhibaano, halka dhanka wasiiraddana ay weheliyeen safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Mikael Lindvall, iyo xogayaha dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha Afrika. Cabdifataax Jayte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.